Samafalka ee gobolka. Waryahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, madax ka socotay shirkadaha xawaaladaha, ganacsatada iyo qaybaha bulshada ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda xawaalada Amal Bank ee magaalada Beledweyne. Muhiimadda munaasabadan ayaa waxa ay mid xawaalada ay ku soo bandhigaysay waxqabadkeeda iyo weliba soo bandhigidda dardargelinta bangiga Amal oo waxyaabo muhiim u ah bulshada markaasi lagu soo kordhiyey. Maxamed Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha bangiga Amal ee gobolkan Hiiraan iyo weliba Cabdulaahi Axmed Xaaji oo ka mid ah waaxda suuqgeynta shirkadda iyo madaxa guud ee bangiga Amal, Injineer Maxamed Cabdi Aybakar, ayaa si wadajir ah uga hadlay.
Laakiin qaybaha shaqo ee bangiyada oo qabto qaar ka mida oo naga maqnaay ayaan rabnaa in aan, haddii Alla yidhaahdo, daafurno, oo ay ka mid tahay in yacni shaqooyinkii maalgelinta la bilaabo. Marka xafladda waxay ku saabsan tahay daahfurka iyo dardargelinta shaqooyinka bangiga Amal ee gobolka Hiiraan. Marka arrinkaas ayay ku saabsan tahay xafladda, haddii Alla yidhaahdo. Marka arrinkaas ayaan uga hadli doonaa, mas-uuliyiinta bangiga ayaana iga dambayn doono.
Waxa aan halkudhig ka dhiganay horumarkeenu ama himiladeennu waa horumarka qofka, qoyska iyo qaranka. Iyadoo laga duulayo halkudhigaas, Amal Bank waxay bulshada usoo kordhisay una soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo maaliyadeed iyo mid bangiyeed oo ku dhisan shareecada Islaamka.
Amal Bank waxay leedahay adeegyo casriya oo la jaan qaadayo dunida horumartay. Adeegyada Amal Bank oo hore u lahay waxay kusoo kordhisay muddooyinkan dambe adeegyo kale oo casri ah. Sida aad la socotaan, bangiyadu waa laba nooc. Bangi marka aad account ka furato Muqdisho oo aad matalan Hiiraan, Beledweyne oo kale aad timaado, wuxuu u baahan yahay si accountkaagii lacag laga siiyo inaad in verification ay kugu sameeyaan ama ay kaa xaqiijiyaan qoladii Muqdisho in accountkaaga uu sax yahay. Dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo wadamada deriska ah qaar ka mid a, sida Kenya oo kale, accountkaaga si free ah oo aan charge lahayn oo aan su-aal lahayn ayaad wax ugu qaadanaysaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay soona dhoweeyey Ustaad Xasan Shanle oo ka mid ah macallimiinta iyo weliba Raagi Axmed oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne, kuwaas oo sheegay in barnaamijkan dardargelinta Amal uu yahay mid markaasi bulshada wax badan ka faa'iidi doonto.
Waxaan leeyahay nidaamkan shirkadaha ay ku soo kordhinayaan bangiyada iyo habkan ganacsiga ah, fawaa'idda uu leeyahay oo ummadda u leeyahay waa wax fara badan. Waxaa markaa aada muhiim u ah, shay kasta ma dhaqan galo, mana fulo, mana hagaago, buuqla'aanna ma noqdo ilaa qawaaciddiisa aasaasiga ah iyo shuruudaha uu leeyahay iyo sida loo dhaqangelinayo in aada looga taxadiro u baahan yahay. Runtii adeegan dhammaantiis hal meel oo aan faa'iido lahayn kuma jirto.
Haddii aan nahay ganacsatada gobolka Hiiraan, waxaan ka qayb qaadan doonaa, insha Allah, nidaam kasta oo wanaagsan oo shareecada waafaqsan oo ay noola yimaadaan bangiyada. Sida kuwii horeba noola shaqaynaya, kuwa dambana waa loo shaqayn doonaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle.
Farxad weynay inoo tahay maanta inaan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Hiiraan, xafladda fur ah oo dardargelinta iyo howlaha bangiga Amal. Farxad muhiim weyn inoo tahay inaan kasoo qayb galo. Waan ku ammaanaynaa in dardargelin iyo howlaha bangiga Amal laga daafuro Beledweyne.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.